Waa tahay daawadayaal, waxaa hadda gegada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo degay ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo si la mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano iyo markaasi labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku wehelinaya safarkooda. Hadda ayayna soo galeen gudaha garoonka. Waxaa markaasi kaga hortagay iridda hore ee diyaaradda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa gacan qaadaya madaxda kala duwan ee halkan ku sugan, oo ay qayb ka yihiin xildhibaano labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee Jubbaland iyo wasiirro maamulka Jubbaland. Haddaba waxay gacan qaadayaan bulshada markan halkan ku sugan, muddada dheerna markaasi ku sugaysa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaba waxaa la filayaa in markaa dhowaan loo galbiyo xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, iyadoo oo maalinimada berri ahna uu soo gaari doono magaalada Kismaayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaga berri markaa gelinka hore soo gaari doono magaalada Kismaayo. Haddaba madaxdan waa kuwii ugu dambeeyey ee maanta la qorsheeyey inay soo gaaraan magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo wafuud kala duwan ay soo gaartay tan iyo aroornimadii hore ee saaka. Bulshada ayaa halkan isugu timid iyo madax kala duwan si ay u soo dhoweeyaan wafuudda iyo martida markaasi mas-uuliyiinta, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo markaasi rag kale oo siyaasiyiin ah. Waa tahay, hadda waxaa dhabarkayga dambe markaasi bulshada salaan la dhex maraya ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Halkan ayay hadda soo gaareen, waana mas-uuliyiintii u dambaysay ee la sugayey in ay Kismaayo soo gaaraan sida qorshuhu uu ahaa maanta. Berri Sheekh Shariif oo keliya ayaa ka harsan, isagana gelinka hore ayuu imaan doonaa, isla markaana waxaa la furi doonaa sida qorshuhu yahay shirka oo maalinimada berri ah ka furmaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu halkan maanta ku soo dhoweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Saacid, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mayalka adag ee xisbiga Wadajir. Xafladdan waxa ay soo bilaabatay aroornimadii hore ee saaka, hadda oo saacaddu ay tahay 3da galabnimona waa ay soo gebagabowday. Mas-uuliyiintan waxaa loo galbin doonaa xagga iyo madaxtooyada maamulka Jubbaland. Haddaba berri iyo caawa oo shirar markaasi kooban ay ka dhici doonaan gudaha Kismaayo waan soo tebin doonnaa, iyo si la mid ah berri oo uu Sheekh Shariif halkan soo gaari doono, si rasmina uu shirka halkan kaga furmayo. Amniga guud ee magaalada Kismaayo aad ayaa loo adkeeyey. Waddooyinka kala duwan ee magaaladan waxaa lagu arkayaa ciidamo markaasi aad u hubaysan oo markaa magaalada lagu soo daadiyey. Shacabka badankoodna halkan ayayba joogaan oo madaxda ayay soo dhoweynayaan. SBTV ayaad nagala socotaan, Yuusuf Daabyaambe iyo sidoo kale Jamuuni oo si dhow wararka idinkugu soo gudbin doona.